Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan u wanaagsan dhammaan kheyrtana sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Bandar Media, Bandar Media waa channel loogu talagalay dulmanayaasha duman Soomaaliyeed inay u adeegto. Bandar markas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda ka maqan yahay, Alla subxaana wa tacaala iyo xaqa soo dhixinaya. Bandar markasta waxaa ay la shaqeysaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo xaqooda ka maqan yahay, khaasatan cid kastoo dulman oo dulmiga oo saameeyey ayay garab taagan tahay, inay garab siinaysaa insha Allahu tacala. Codkoodan kor u qaada si loo helo xuquuqda uu ka maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaana ka baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahay in Alla subxaana wa tacaala oo xaqooda Alla subxaana wa tacaala uu soo saaro. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, barnaamijkeena maanta Runsheeg waxaanu kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla awoodula eedmo, barnaamijyo aad iyo aad u qurux badan aan ugu talagalna ummaddeena Soomaaliya inaan ugu wacyigelino, kheyrka u sheegno, wanaaga u sheegno, xumaanta aana ka reebno. Hadduu Alla awoodula eedmo, waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa nin kastoo dulmana inuu dulmiga Alla subxana wa tacaala uu ka qaado, wanaagana Alla subxaana wa tacaala uu nafaro. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed, markaan barnaamijkan usii gudagalno, waxaan aad iyo aad uga xunnahay marku horeyso qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacayay. Inta ku dhimatay Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa inuu yacni jannadii Firdows alaclaa inuu geeyo. Inta dhaawacsan ama dhibaatada kasoo gaarteen, Alla subxaana wa tacala inuu booyadhayo insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa in Alla subxaana wa tacaala uu culeyska mar un ka qaadi daro ummadeena Soomaaliyeed. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed aad ayay u dhiban tahay, dulmiga ayaa ku habsaday, cid una haysan malaha, cidna u maqna, ceelna uma qadna. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu mar kasta aan ugu xanuunsanahay, aan mar kasta aan u shaqeyna, aan codkooda ku hadlaynaa inaynu aragno ummadda Soomaaliyeed culeyska Alla subxaana wa tacaala uu ka qaaday. Ummaddii oo culeyskii saaran ayaa culeys la dabal saaraya, dabal dabal ayaa lagu dhigaya. Aad iyo aad ayaan u cambaareynaa cid kastoo ka shaqeynaysa in ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatadan ay ku habsato. Inta 30-kan sano aan joognayba waxaan dareemaynay culeysyo isdaba joog ayaan dareemaynay, laga soo bilaabo xilligii Siyaad Barre markii la riday ilaa up to now. Ummadda Soomaaliyeed aad ay u dulman yihiin. Marba meel ayaa laga haystaa, marba cid ayaa usoo kacayso ay leedahay inay dulmiso, ay rabto inay xaqii ay lahaayeen ay ka dulmiyaan. Qaar waxay sheeganayaan xiliyadii hore waxaan soo dhaafnay, qaar sheeganaya hogaami kooxeedyo dhahayay hogaami kooxeedaan nahay, waxaan rabnaa inaan nabad aan sameyno ayaan rabnaa ay dhahayeen. Wax badan ayay isku qaseen ummaddii, way gaaja la waa la gaaja lagu riday, waa la barakiciyey. Bacda fitra Alla subxaana wa tacaala wuxuu noo soo saaray haddana dowlad ayaa dowlad kumeel gaar ayaa la sameeyey. Dowladdii kumeel gaarka markay ahayd, madaxweynaha qabsaday. Madaxweynihii qabsaday cid uu shaqeeyey mala ilaa asagaa shaqaystay mooyaane, ciddii culeyska ka qaadi mala. Soomaaliya sideed ayay u dhiban tahay. Way soo gudbeen, hadda waxay marayaan xili la gaaray ee dowlad federaal la gaaray. Dowladdii federaalka markii la gaareen, rajadii markii Soomaalidii, ummadda Soomaalida masaakiinta dhibaataysnaayeen ay islahaayeen xaqiina way idiin soo dhici doonaa Allah awoodila idmo, isla sidii ayay haddana weli ay dulman yihiin. Xaqiiqatan aad iyo aad aan ugu xunnahay ummadda Soomaaliyeed masiibada ku habsatay. Allah ayaan markasta u baryayna inuu culeyska ka qaado, uu Alla subxaana wa tacala raxmadiisa kusoo dejiyo, lianna Alla subxaana wa tacaala ayaa raxmadda bixiyo, asaga ayaa deeqda bixiyo, asaga ayaa culeyska dadka ka qaado. Waan dareemaysiina umalaynaa in nin kastooba raboodo inuu ummaddan uu maamulaba wuxuu la soo dul istaagayaa, wuxuu leeyahay mar allaal marka aniga madaxtinimada aad ii doorataan ama hoggaan aad ii dhiibataan, waxaan idin ballan qaadaya inaan idin sameyno kan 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 ayuu leeyahay. Markuu madaxa saaxadda soo karana, waxaad moodaa inuu iloobayo albaabada oo ka xiranayo ummaddii. Sidaa ayaa markasta jaranjar lagu dhiganaya. Bal waxaan aad iyo aad uga xunnahay hala jaranjar ha laga dhigto, haddana in loo shaqeeya qurux badan tahay. Yacni ummadaada u shaqeey, adna ka shaqeyso, wax dhib ma lahan. Laakiin ummaddii waan yani markaan soo gelayan saaxadda waxaan ku sheeganaa inaan aniga aan raboodo inaan ummaddeeda aan u shaqeeyaan rabaa inaan saaxadda lagu soo galo. Markii saaxadda lasoo istaagana, masrax lasoo fulana, in wejiga lala soo baxayo, xaqiiqatan waa waxyaabo aad iyo aad iyo aad lagu xumaad ayay kamid tahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay mar kastoo ummadda Soomaaliyeed la dulminaayaba dareenkeena aad ay u kacaya. Channelkan wuxuu la shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ayuu shaqeeyaa. Waxaan hadda maalmahana sugana ummaddii Soomaaliyeed haddana kusoo laba kacleeyey cudur ayaa soo saameeyey, ayagoo gaajo dhibaataysnaa oo gaajo haysatay oo meel afka saaran aan lahayn, oon cidna u maqnayn, ceelna aan qodnayn, hogaami kooxeedyadii ay isku bedeleen madax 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 madaxyo siyaasiyiin, hogaami siyaasiyadeed ay isku bedeleen. Haddana hogaami siyaasiyadeedkii nin kastaba wuxuu ku mashquulsan arrintiisa gaarka ayuu ku mashquulsan yahay, oo asaga tiisa mooyaane ta kale maba jirtaba. Waxaad moodaa in Alla subxaana wa tacala uu dareenka ka qaadayaad moodaa. Nin kastaba wuxuu maanta in asaga uu madax ahaado ama inuu asaga wax maamulo. War walaalka siyaasiga, haddii aad maad ummadaada aad barakicisid ama ummadda aadan ka naxin, yaad maamulaysaa? Yaad xukun u qabanaysaa? Yaad yani yaad madax u naqanaysaa? Ummaddii la rabay inaad hogaamiso aad rabtay ayaad waxaad ku dishay gaajaad ku dishay, gaajo, barakac.
Xabad ayaad raaxad uga qaadeen. Markaasaad waxaad gaarsiiseen ummaddii inay meel ay tagaan ay meel ay tagaan ay meel kale inay kala waayeen, ayay jihadii ka luntay. Ilaa qofka bini aadanka haddii jugta laga badiyo oo inta laga garaaco, halkan laga garaaco, geeska laga garaaco, waxaad moodaa inuu jahwareerayo. Marka dambe oo ogaan kari waayo meel uu aado uu waayo, meel alle meeshuu afka saara yani iska dhaqaajinayo. Hadda ummaddii Soomaaliyeed meesha waxay taagan yihiin inay heerkaas ay taagan yihiin, meel afka saaran ayay la-yihiin, meelay cag iyo jaan meelay dhigaan ayay la-yihiin. Waxaan mar kasta aan anaga usoo weynaynaa dadka sheeganaya, siyaasiyiinta sheeganaya ee oo dhahaya anaga waxaynu nahay siyaasiyiintii hogaamin laha ummadda ayaynu nahay. Ummadda waxaan rabnaa inay noo soo kacaan, ayna banaanbax noo sameeyaan. Waxaan rabnaa ummadda inay barnaamij, yacni hadallo qurux badan oo ayaga isleeyihiin ummadda ku kacsada ayay ku dhawaaqayaan. Marmarka qaarkood waxaad moodaa dowladnimadii ayay kasoo horjeedaan. Xaqiiqatan ummaddan Soomaaliyeed waxaa barakaciyey oo dhibka u keenay waa dowlad la'aanta. Soomaali waxay ku maamahdaa: dowlad la'aan waxaa dhaanto dowlad xunaa dhaanto. War Ilaahay hana xumaato haddana, laakiin dowlad la'aanta dhibaatada uu leeyahay horaan usoo aragnay. Mar allaala markii Siyaad Barre la riday oo xukunkii Siyaad Barre xoog lagu riday ayaa waxaana qabsatay tiih aan dhammaaninaana qabsaday oo barakac, balaayo. Kursiga hal kursi aan haysanaa, halkan kursi yaa ku fariisanaya? Halkan kursi yaa ku fariisanaya oo naqanaya madaxweyne naqanaya? Haddii maanta dhammaantiin aad tirahdaan anaa madaxweyne u naqana, anaa madaxweyne naqana, ana yaa madaxweyne u naqanaya? War ummaddan waa aaday u dhiban yihiin. Hal madaxweyne loogu talagal ummad inay hogaamiyo. Adduunka waad aragtaan, ma arkaysid madaxweyne oo hal magaalo oo saddex madaxweyne leh, afar madaxweyne leh, shan madaxweyne leh, ma arkaysid. Nin kasta madaxweyne uu yahay, madaxweyne gaara u jiro, laakiin maamulka maamul hooseed way jiraan. Yani maamul hooseedyada waa loogu talagalay ummad kastaba inay yani maamul loo sameeyo, ayaga madax u banaanaadaan, laakiin magac madaxweyne aan lagu magacaabin. Wixii waan soo gudubin. Hadda waxaana la gaarsiiyey sida ciyaalkii oo kale. Qaramada Midoobay adduunku way nagu ciyaarayaan. Waxaana la gaarsiiyey cid kasta markii la arkay jaahilnimadana haysato ama doqonnimadana haysato, markii la ogaaday Soomaalideena ee la ogaaday kulligeena inaan madaxweyne aan naqaan aan rabna, ayay waxay nagu sasabeen ay yidhaahdeen: "Okay, adiga shan madaxweyne hala sameeyo, shan madaxweyne hala sameeyo." Intee adduunyada lagu arkay? Yani Maraykanka oo kale intaas 50 iyo mazaada oo waxaa jira oo gobolaa jiraan. Gobol kastana yani wuxuu leeyahay yani madaxweyne lagu magacaabo, hal madaxweyne leeyihiin. Nin kasta waa maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed ay leeyihiin, laakiin ma ahan inaad madaxweyne aad sheegato maahan. Waxa dhibkana gaarsiiyey oo ummaddeena ay ka ciladahay waa dhibka haddana haysato madaxweynenimadan afar lixdan madaxweyne aynu samaysanay. Markii barnaamijka naloo sameeyey, dhammaanteen aqligeena la fiiriyay inaan jaahiliin nahay, waxba ogeena la ogaaday inaan dhammaanteen ama jaamici ahaw ama professor ahaw ama macallin ahaw ama secondary school ka soo bax, dhammaanteen waxaa nool miisaanad, waana la miisaamay. Waxaana la ogaaday inaynu dhammaanteen xukun doon aynu nahay. Markaas waxaa naloo sameeyey shan madaxweyne naloo sameeyey, la yidhahda: adna madaxweynaa tahay, adna ma doonaysaa, adna madaxweynaa tahay, haye adiguna madaxweyne, haye madaxweynaa tahay. Shan madaxweyne nala gaarsiiyey. Wardaa dagaalkii 1960-kii markaan xurriyadda aan qaadanaynay, walaalaheena reer waqooyi waxay diideen inaan kala gogo'sanaana ayay diideen. Calanka inta soo qaadeen ayay koonfur u keeneen. Markaasaa la midoow ayay sameeyeen, ayagoo ka cararayay inaan kala tafraaruq nagu dhaco. Maxaa yeelay waxaan Jabuuti gobol naga go'day, NFD dhinac naga go'day, Soomaalidan Etoobiya dhinac naga go'day. Qoladan waxay yidhahdeen: annaga waxaan rabnaa waa inaan midownaa, aan hal ahaanaa. Maxaa diiday caqligii maalintaas la isticmaalaya? Waa waqli caqli jaahiliyadii ayaa waxaa la isticmaalay in anaga aan raali ka naqan in kala gogooyo. Hadda maxaa ka hoosgareeyay marka dadka markuu caqliga markuu shaqeeyey oo profesoro ay soo baxeen, markii la yidhaahday alla ilahay maanta caqligii wuu soo kordhay, diyaa yani ummadii aada iyo ay u bar aqoontood usoo kacday, markii la dhahayaba meeshii laga raba inaan hor tadawur aynu sameyno, horumar aynu gaarno, ayaa waxaan u naqanay dib ayaan u naqanay gadaal. 1950-kii wamaazaada ayaan gadaal dib ugu naqanay. Waxaana la gaarsiiyey marka maanta in la yidhahdo shan madaxweynaad tihiin, adigana madaxweynaad tahay, adi waxaan awood aan u lahayn haddana mana awoodnaba, ma samayn karnaba. Hadda maanta waxaana loo sameeyey shanta madaxweyne maamul goboleedyadan ee Koonfur Galbeed madaxweynaha loo sameeyey, Hirshabelle madaxweynaha loo sameeyey, Jubbaland madaxweynaha loo sameeyey, Puntland madaxweynaha loo sameeyey, Jubbaland madaxweynaha loo sameeyey, Koonfur Galbeed madaxweynaha loo sameeyey. War intayna loo wadaa sheekh, intayna la geyno, intaan u soconaa intaas madaxweyne ay waxay rabaan inay waddanka maamulaan ee wax ka qabtaan, mana laga qaban karo. Aqoontaasna uma laha, khibrad uma laha. Waddan madaxweyneyaal batay intuu ka geeya. Waxaani Soomaali waxay tidhahdaa haddii kuuga ninka maraq raashinka kariya haddii uu bato, halkii maraq la sameynayo, shan kuug haddii loo sameeyo, maraqaasi wuu dhacaan beela ama uu dhadhan beela. Dhacaankiisa wuxuu noqonaa in maanta ninkan kuugan cusba ku dara, kan cusba ku dara, kan cusba ku dara, dhammaan markaasaa la wada cuni waynaya, dhammaan dadka inay dhibsanayaan. Marka hadda anaga Soomaaliya waxayna haysataa in maanta lix kuug aanu samaysan, hal digsiyaa dibka noo saaran. Digsigaasaan waxaa rabnaa lix ruux inaan ku maamulno, lix ruux.
Ma ku suurtagelaysaa inaa lix ruux, hal digsi keliya lix qof ay ku kariyaan? Ma wax soconaya maahan. Caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Profesoraa la isku sheegaa, aqoonyahanaa la isku sheegaa, haddana waxaa la gaarsiina ummadda in la baabi'iyo. Hadda daraad awaar xabadihii la sameeyey, dhibaatadii ka dhacday, ummadaa la barakiciyey, ummadaa la baahi la dilay, ummadaa cuduraha kusoo baxeen, cid u shaqaynaysa malaha. Dowlad yaraa la sameeyey, dowladdii la sameeyeyna waa lagu mucaaradsan yahay. Qolo dowladnimo hore usoo arkeen ayay waxay rabaan kursigaas inay maanta dhan ay kuna soo naqnaqdaan. War sheeqow, Ilaahay ka baqa. War waxaan waa hore idin soo dhaafay, wixii kale wixii ku dhaafay waa ku dhaafay. Madaxweyneyaashii hore camal ka tusaale qaata. Madaxweyne markuu madaxweyne noqdo, waxay ku qurux badantay inuu noqdo oday dhaqameed oo noqdo oo asaga oo talooyinka laga qaato. Ma ahana inaad tirahdo mar labaad aniga waa kusoo naqanaa. Wax soconaya maahan. Yani ummaddan dhan waxay u baahan yihin shaqay u baahan yihin, ummaddan kaalmay u baahan yihin, ummadda in loo shaqay u baahan yihin. Haddii aad rabtid in ummadda inaad u shaqaysid, u naxariiso keliya, culeyska ka qaad, culeyska ka qaad. Haddii aad ummaddan u shaqayna aad leedahay walaalayaasha ee rabooday inay madaxyada u samaysteen, haddana ayagoo saas u joogaan oo rabooday inay ummaddan ay hogaamiyaan, aqoonna ay leeyihiin, haddana aqoontooda in ummadda ay ku saacideynin oo habeen iyo maalin oo dulmi ku haya, war culeyska hataa ka qaaday, afkiina ka gaabsada. Ninka shaqaynaya u daaya, faraha ugu qaada. Cidda rabta in ummadda maamush, ciddaas u daaya, ayagaa maamulaya hawshaas. Laakiin haddii maanta aad tirahdaan ilaa ilaa gob igash ma lahan, tirahdaan gob igash ma laha, mala shaqaynayo, xataa doorashadii dibay u dhacday, doorashadii noo dhici lataa dibay u dhacday. Hadda waxay bahasha ay taagan tahay, shantii madaxweyne waa laga soo gudbay. Haddana waxaa la rabaa in la sameeyo dhexdeyna waa halkii gobol haddana madaxweynihii caadiga ahaa loo soo dhigta. Haddana waxay usoo fadhiisteen 20 qofood usoo fadhiisatay oo dhahaya nin kastaba anaa madaxweyne naqana. Intee lagu arkay yacni qof mucaarad ku heshiinayo, hal kursi ku heshiinayo, inay madaxweynahaas ay ka ridaan? Intee lagu arkay? Haddii aad mucaarad tahay, keligaa u banaan bax, ummadaadii kacso, ummadda yani wax wanaag u sheego, yani been sheeg. Haddana kole beenaad wadaay, beentii haddana iska sheega beentaadi. Laakiin inta yani inta isku baysataan aad tirahdaan dowladda maskiinta ah oo hadda bilowga noo tahay oo ciidamada naloo sameeyey aan rideyna, aad tirahdeen dhammaantiin aad isku duwateen inaad dowladdaas aad ridaan. Dowladdii haddii aad ridaanna, yacni haddii aad rabooteen inaad dowladdaas aad ridaan, haddana waxaad rabtaa inaad ummaddii dib aad ugu celisaan. Sideed waxaad rabtaan ummaddii inaad dib aa u celisaan aad rabtaan. Markaasaa waxaa leedihiin anaga waxaan nahay koolaha kooxda isku magacaawday nabadoonaana, madaxweynahana, madaxweyneyaasha, mucaaradka, madaxweyneyaasha. Adduunka lagama arkay, adduunka hal madaxweyne lakas ama yani mucaarad oo yani la dagaalamayo dowladdaas rideena, dowlad kala dhisayna la yaqaan. Laakiin 5, 10 luux oo dhahay nin kasta ani madaxweynaan raba, ani madaxweynaan raba, ani madaxweynaan raba, yani xaggee noo wadaan, sheekh? Inteena geynaysaan? Aad haddana ummaddii ayadoo gaajo jirto oo dhibaato ay jirta waxaad aad dhahaysaan banaanbaxa la sameeyo, ha lasoo banax banaanka ha loo soo baxo, ha loo soo aado banaanbax, annaga nagula taageera. War shacbigan dhibaato hore USA arkeen, diyaar uma inay maan mar labaad la isticmaalo, diyaar uma. Shacbiga waxay diyaar u yihiin nabaday rabaan, way dhibtoodeen, dhibaato haya. Qolada mucaaradka isku sheegaysan waxaan ka codsanaynaa inay naxariista ay la imaadaan oo ummadda ay u naxariistaan ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Inta hadda intaan kaga gudubno, warar naga soo gaaraya gobolka Gedo, khaasatan degmada deegaanka Cosqur, ayaa waxaa la sheegaya inay ku dhinteen laba wiiloo walaalo ah. Labadaasoo wiiloo la kala dhahayay Maxamed Xuseen Xasan oo da'diisu tahay 10 jir iyo Aadan Xuseen Xasan oo da'diisu tahay 7 jir. Labadaas wiil waxay u dhinteen oon dartiis ayay u dhinteen. Xaqiiqatan gobolka Gedo iyo Shabeellooyinka waxaa laga soo sheegaya dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaa laga soo sheegayay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la sheegaya xataa garoonkii diyaaradaha ee Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegaya garoonka inay ay qabsadeen ciidamadan Kenyaatiga ah ee raba inay ummadeena baabi'iyaan. Xaqiiqatan waxaan idin sheegaynaa, haddii aad ummadaada adi unixi weyso, cid unaxaysa ma lahan. Haddii aad ummadaada aad danayn weyso, cid u danaynaysa ma lahan. Waatan hadda ujeedaan Gedo iyo nawaaxigeeda inay awaaro ay kasoo fataheen, cid u maqana ma lahan, cid danaynaysa ma lahan. Cid kasta waxay u dagaalamaysa inay madaxweyne naqatay u dagaalamaysaa, ama waxay ku xumaynaysaa dowladda ayay ku xumaynaysaa. Dowladda aad la dagaalamaysid ama aad yacni aad ku xumaynaysid, ha eegina, waxaad eegtaa ummadda aad rabta inaad maamushid. Ummadda aad rabtid haddii ay nabad qabaan ama caafimaad qabaan ama culays aan saarnayn, waxaa laga yaabaa waxa aad u ordaysa inaad si sahal ah ku heshaa laga yaabaa. Hadda waxaa la sheegaya Gada, waxaa laga sheegaya abaaro aan aad iyo aad aad iyo aad u ba'na taabatay, abaarahaasoo ay dadka qaarkood biyo la'aan ay gobolka ugu qaxeen, ee meel ay tagaan la'yihiin. Haddana meeshay ka qaxaan meesha kale aadan waa isla sidii. Maxaa yeelay maamul ma lahan, maamul u shaqeynaya ma lahan, cid kana xiise ma lahan. Nid kasta wuxuu ku leeyahay Gado Laba dowlad isku haysato, qaarna waxay dhahayeen Farmaajo dartiisa loogu xumeynayaa, qaarna waxay leeyihiin Axmed Madow dartiisa loogu xumeynaya. Labadaas inta la fiirinayo ayaa waxaa maanta ay taagan tahay inay ummaddii ay ku baaba'aan. Bal waxaa ugu sii daran in haddana degadii ama airportkii yareed wax ugu soo degi jiray in maanta Kenyaatiga ay xirtaan, ay dhahaan waxba kama soo degayo. Taa waxay muujinaysaa marka in maanta la rabo in ummadaada la bahdilo. War haddii aad madaxweyne tahay ama madaxweyne ku-xigeen aad tahay ama ra'iisul wasaare aad tahay, waxaa loo baahaya ummadda inaa u naxdaa loo baahanya, ilaa anna ummaddan ayaa mas'uuliyadda adaa u qaaday, adaa u dhaartay, adaa waxaa tiri aniga waxaan naqana insha Allahu tacaala inaan ummaddan u shaqeeyaan rabaa, in diyaar u ahay. Haddana ummaddii aa u shaqayn lahayd ayaa waxay taagan tahay maanta inay abaaro ay soo food saareen, aan cidna u maqneen, ceelna u qodneen. Mar kasta dhibaatooyin, marna xabada lagu ridaya, marna abaaro ay soo taabanaysa, marna cudurro ay kusoo fatahayaan. Bal hadda maanta walaalaha, labadan wiil walaalaha ah ee ku geeriyooday oon dartiis ugu geeriyoodeen, haddii maanta dowlad ay haysan lahaayeen, horta dhimashada Alla subxaana wa tacaala ayaa qaado. Nid kasta dhimanaayeen Allah ayaa og waqtigu dhimanaya, laakiin waxaa loo sababeynaa dadka madaxda ka ah ee xukuma ama u ballan qaaday ama mas'uuliyadda u qaartay, u dhaartay ayaa aakhiro loo su'aala. Maxaa yeelay asaa mas-uuliyaddaas qaaday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Kulligii mas'uul baa idinka yeelnay, waxaana mas'uuliyad idinka yeelnay, waxa idin dhibnaya mas'uul ayaa idinkaga dhignay, ayaa idin mas'uul idinka waxa idin raacinaya ayaa mas'uul idinkaga dhignay. Haddii maanta aad tidhaahda aniga indhahan ka dadana calaa Farmaajo dartiisan aan ugu dadana, waxaan u sheegaynaa maamulka Jubbaland, waxaan u sheegaynaa maadaama mas'uuliyadda ayaga qaadeen, ay yidhahdeen anagaa mas'uul ku ah inaan ummaddaas aan hogaamino, waxaan idin sheegaynaa inaan ummaddan mas'uuliyadooda idinka aakhira la idin weydiin doono. Axmed Madoobe waxaan ku leenahay, walaal, ummadda unax, ummaddan ha fiirinin walaalka isdagaalsantihiin ama dowladda aad ku mucaaradka ku tahay, waxba ha u eegin. Mas'uulaad qaaday, ahludiinaad tahay, diinta lagugu tilmaamay kolay anaga saan kuwa noo maqaalo nagu ah. Waxaan kuu sheegaynaa inaan ummaddan aad ummaddan dhibaatada ku haysan ka qaadid. Maxaa yeelay adiga iyo Farmaajo hore isku raaraadsan haddaad doontaan, laakiin masaakiintan dhibaataysan cule. Mar dhow waxaa shir jiraad qabtay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlaya abaaraha dhibaatada baan ee ku habsatay gobolka Gedo sidii loogu soo gurman lahaa. Xaqiiqatan idinka hor istaagan waxba shaashad in lasoo hor fadhiisto la yidhaahdo ummadda waa dhibaataysin, waxba kama saarayo. Waxaa looga baahan yahay inaad ficil la timaadaan, waxaa looga baahan yahay inaad ummadda u shaqaysaan, waxaa loo baahan yahay inaad ummaddan aad taageertaano oo baahiyaha dhibaatooyinka saaran inaad culeyska ka qaadaan, aad yacni ka shaqaysaan, nabadda ka shaqaysaan. Colaadoo badato ayaa gaajada dhibaatada, colaadoo badato ayaa gaajada keenayso. Haddii maanta aan colaad jirin, nabad ay jirto, qofka maskiinka ah ee nabad gurigiis ku galaya ama nabad gurigiis kusoo baxayo, waxaan aaminsannahay in biyihii maanta uu cabo biyahaas uu ku noolaan karo. Taasaan anaga aaminsannahay. Idinka culays ka saaray, xabadaha ku rideen, dagaala labada geesaha ka marseen, markaas ummaddii hadda dhibaataysan tahay calaa Farmaajo darteeda ayaa ummaddii maanta heer waxaa la gaaray in biyo oon ay u dhintaan, oon ay u dhintaan laba qofood walaalo ah. Waxaa kaloo nala soo sheegaya qolo kala gaajo darteed, oon darteed ugu barakacay magaalada ugu kaceen. Haddii magaalada lagaga baxo oo lagaga qaxo ee dadka ay kaa baxaan, yaa maamulaysaa marka? Yaad maamulaysaa? Waxaan kuu sheegaya walaalka maamula gobollada maamulaan ama mas'uuliyadda dadka hayo, ummadan u tura. Ummadda way dhibaataysan yihiin, culays ayaa saaran, ayagaa gaaja haysato oo biyo la'aan haysato oo cudurkii kusoo saameeyey. Haddana ha ugu darin colaad, ha ugu darina. Naxariista Alla subxaana wa tacala ha idinku soo dejiyo, naxariista idinka suushay ayaan filaynaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa walaalahaas ku geeriyoodeyna ee waalidiintoodna waxaan leenahay sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo insha Allahu tacaala. Walaalaha meesha kale ku walaalaha kale ku dhibaataysan, Alla subxaana wa tacala waxaan rajaynaynaa inuu culays ka qaado abaartan saaranna, ilaa Alla subxaana wa taala uu ka qaado Allah wadalay insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaa hadduu Allah awood eedno aan ugu talagalnay dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysato sidii loogu baahiyaha loogu tiri lahay ama loogu gargaari lahay insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa ummadda dhibaataysan in Alla subxana wa taala culayska ka qaadi doono. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, dalka Netherland, magaalada Nijmegen. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.